Wiilkan xiriirkiisa waxaa waaye iyo waxaa ka doogodi ka dhac. Wiilkan waa kaa yaryahay lahay, gabadha gabar nolol soo marta waaye, nolol soo martay. Waa fahmaysaa moo?
Kadibna?
Kadib nolol guri keligay galo oo isla shuuro oo macnaha dhooniyo maskaxdan dhalaaliyo, gabadhaas ka har aan isdhaho, waa ka har. Horta go'aankaas waa qaatay. Dhalinyar badan waxaa jirta maanta lala duubo, like xiriir beenbeena lala duubo oo fiidiyaal aan wada samayna bis loola yimaado, ma fahanti?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkan Xasan Sooya. Welcome back guys, ahleen wa ahlan bikum. Barnaamijkani waa barnaamijkii Qiso. Sida caadiga ah barnaamijkan hadba qof dhalinyaro ah amaba qof ayaan waxaan ku siinaa fursad oo nagaga sheekeeyo amaba uu nagala wadaago wax sheeko ah ama qiso ah amaba dhacdo dhacday oo isaga noloshiisa ku dhacday. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah saaxiibkay, my brother Otadheer. Otadheer, soo dhawo.
Aad iyo aad waa dhowaa Xasooy, waa dhawaay, waana salaamaya adiga asxaabtaada, waa ku dhawaay, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Horta, Thank you. Horta legend, kusoo dhaweynta stuudiyaha kadib, horta dhalinyarada badanaa qisooyin aa soo mara. Qof family problem caadi ah iska haysto, qof qiso waxbarashadiisii iyo dhibaatooyin uu kasoo mara uu ka hadlayaa, qofna arrimo xiriir soo maray, maadaama mugtahay xilliga dhalinyarnimada waa xilliga uu qofka nolol raadinaya, mugtahay.
Xilliga ugu badan yahay oo uu la kulmaayo caqabadaha. Yeah.
Sheekadaada maxay ku saabsan tahay, cinwaankeeda?
Wallaahi horta Xasooya, waa ku dhawaay. Horta inaan waa ku faraxsanaa horta inaan imaado podcastigaaga oo aan kasoo qayb galo oo dhalinyarta meeshaa timaada aan ka mid noqdo, ma fahanti? Yo, horta qisadeeda waxay ku saabsan tahay qiso jacayl anigu dhacdo waaye. Waxaan rabaa in adiga asxaabtaada la wadaago, ay dhegeystaan.
Okay, horta inuu guuleysto, inuu guuldareysto waa ogaan doonaa, sheekadan ka ogaan doonaa. Okay, baabuurkan xaggee ka soo raacday? Noloshan waa nooga sheekeyn doonto. Qisadan xaggee ka soo bilaabatay?
Wallaahi horta niyo qisadan, horta qisadan waa kugu dhacaysaa misdhihin. Waa qiso sikadiisa ay u dhacday. Like meeshan waxaan kasoo raacay baabuurkan, waxaan kasoo raacay waxaa waaye adiga ilaa muddo sanad agteeda, sanad agteeda waa sanad ka hora. Waxaan baranay niyo gabadha is baranay. Gabadha isku tiim baa ahayn, isku tiimaa ka tirsaneen. Marka sikadiisa aan isku baranay, sikadiisa xiriirka asoo iska socda aan rabnay, mar xataa isku sheegnay waxa ma garanayo. Yeah.
So xiriirka ma mid laba geesood buu ahaa mise mid hal dhinac oo jiro ah oo dhinacaaga biso ah?
Wallaahi horta markii hore niyo xiriirka hal gees u ahaa, weliba dhanka gabadhu ahaa. Kadib anaa lii sheegay, waxaa la dhahay arrintaasaa kaa rabaa inay la wadaag jacaylkaas, jacayla kuu qabay.
Ayada ku tiri?
Ayada ay tiraa. Kadib gabadha wada shaqaa naga dhexaysay, inaan wada shaqeynaa rabnay, laakiin waxaa dhahay haddii jacayl jacayl meesha u yimaado, wax sii shaqadeena ma sii soconayso oo hore ma u soconayno. Like waxaa dhacaysa qof haddee maaragtay qof video duubid waa shaqadu. Like gabadha haddaan arkayo video weli la duubaysa, aniga oo jeclahay ma u ogolin mogta in la duubto. Like waa ka masayra, waxaan dhahaa wiilkan ha la istaagan, wiilkan ha aadin, qofkan ha aadin. Marka gabadhii waxaan dhahay nagadaa xiriir dhan, nagadaa makalan xiriiraan dhahay.
Si fiican, shaqadan bis aan wadno.
Shaqadan kaliya aan iska wadano.
Shaqada ay hayseen maxay ahayd, noocma?
Shaqada waxaa waaye TikTok video, inaan TikTok aan wada duubno oo TikTok labadeena aan kala kacsano markasto, inkastoo aan bilownahay, inaan TikTokena kala kacsano, videoyaal isla duubno oo jacayl aan ku wadno arrinta. Like jacaylka ma naga ma naga dhexeeyo?
Dhalinyarada waxay ka mid tahay miyaa oo isticmaalo TikToka?
Haa, ma naga dhexeeyo jacayl, laakiin jacaylkaa ku wadayna arrintaa dhehna macnaha, ma fahanti?
Oh, waa jileynaa camal.
Waa jileynaa, haa. Laakiin wuxuu jileen haddii yihiin gabadha wiilka rabta video hadday la duubayso, ani ma la hadlaayay, ma dhahayay wiilkan ka joog, wiilkan ha aadin, waa ogtaa soomaa. Laakiin haddaan jeclahay video aniga ila duubi kartaa, laakiin wiil hadday la duubayso waa ka xumaana ani.
Ya, way ku gubaysaa.
Waa i gubaysaa ani. Marka naga dhaafaa dhaabay jacaylkan iyo waxaan wax soconaya maahan.
Like fiidiyaalan wada duubano, dhalinyar badanaa nahay, adiga labadeena qaasa isku nahay, laakiin dhalinyar badanaa nahay. Haddii dhalinyartan soo dhex galaan wiilal ka mid ah fiideo kula duubaan, aniga makuu ogolaanay. Markaas waxay tiri
Maseer iyo damqasha imaan karto. Marka waxaad tiri adiga, saan kuu fahmay, yacni waxaad ka wadaa dhalinyaradan aan kaala mid ahaado, wixii kala kacsiya oo dadka attentionkoodana aan isla sameyno, laakiin xiriir tooso in deeply oo naf nolosha naf iyo naftu naf ah yacni naga ilaali.
Oo labadan aan dhex mari kara naga ilaaliyo xiriir dhanba, haa.
Yaad ku tiri gabadha? Maxay ku tiri marka?
Marka waxay dhahay waxa marka aniga waxaa dhahay fiiri, waa horta marka hore waa wada hadlayna, call WhatsApp baa ku wada hadlayna. Markaas waxay iisoo qortay arrinays ima sheegi karta moogta, wax waa gabar, way xishoonaysaa. Way iisoo qortay, waxay dhahday fiiri, waa ku jeclaa camal. Iisoo qortay arrinaa kuu soo qoray, fiiri tiri. Horta markaa fiiriyey ay waxay iisoo qortay fiiri, waa ku jeclaa. Marka maxaa ka wadaa aan qoray, maxaa ka wadaa waxaan? Markaas tiri ma lagu jeclaa kara miyaa camal. Waxaan dhahay abaa jacayl iyo waxaas meeshaan nagu keeni, naga daa, naga dhaaf. Markaasay gabadhi WhatsAppka igu demisay, callkii igu demisay, way baxday, way xanaaqda, waa dareemaanay somaa. Marka kabacdi waa wacay, waxaan dhahay maxaa dhacay, maxaa waay xanaaqan iyo sheekadan? Markaas waxay dhahay inaan ku jeclaa kuu sheegtay, qof wax loo sheegtaa tahay, way awdiyeysaan ragaa matiid miyaa, macnaa ma ku jeclaa kari miyaa ani camal. Marka waxaan dhahay way jeclaan kartaa adiga, maalma iska celiyey, 2 beri iska celiyey. Kadib waxaan dhahay soo dhow, waan dhahay caadi waana dhex mari karaa xiriir, ilaa markasta annaga haddii dadka ayna leeyihiin labadan qof xiriiraa ka dhexaysa, USA xiriirna naga dhexayn, xiriirkeena aan dhab ka dhigana, aan hore usii wadanaa dhahaba, ma fahanta?
Okay, xiriirkii dhabaa lagu heshiiyey. Waaba dhabooba. Jaceylkii waa socday. Xagee bahasha marka iska qaldi doontaa?
Wallaahi niyo waxay iska qaldi doontaa arrintii family soo dhex galay. Horta ani niyo horta gabadhan team iska dhex baran, team Wisabalaas, ani team Wisabalaas ka tirsanaa, inay aragtay kala maqaan.
Ku soco.
Like gabadhii teamka iska dhex baranay. Ani teamka waxaa ahaa dadka intay yimaadaan mataqaanaa kursi isaga fadhiista oo maaragtay dhalinyarta sheekeysanaya, waxa wada buuqaaya iyo waxaas aan dhex gelin. Kursi aan isaga fadhiisanaya, telefoonkayga iska isticmaalayaaba, aniga ma galaba buuqbuuq iyo sheekadaas. Marka gabadhii maalin amiin adigu ii imaan jirtay, like saa isku fahmayna waxaa waye mataqaanaa way ii imaanee, waxay dhahaysaa otrel kaligaa meesha iska fadhiya, maxaa abaaye buuqa ma galaan dhahay, dhalinyartaas wada buuqaya waxaas ma dhexgeli. Like aniga qaas ah dhahay meeshaas iska fadhinaya, iga dhaaf, dhalinyartaa la soo sheekayso. Like isku xaafadna waayaan mogtahay, Naruto hore isku raacana.
Gabadhii adaa isku xaafada?
Haa, isku xaafadaan nahay. Ma isku xaafadna ma nihin, xoogaa way iga sarreysaa, laakiin wadda isku waddaan nahay. Mootada waa isla keliisayna, ayadaa kusii gudbaysa, anna waa ka degayaa. Saas waa marmarna waa geynaa habeenka waqtiga markuu dhaco, ilaa habeenka waa video waqti la duuba waa 8 saac, waa ogtaa mo.
Sometimes.
Iyo 8 saac gaari, mar 7 saac gaari, gabar keligii lama fasixi kara. Markaas kale waa geynaa, waa soo celinaa. Marka gabadhi waxay dhahdaa niyo waxaa tahay wiil naxariis badan iyo waxaas iyo xiriirkii aan wadano macnaha afaan soo.
Foodada xaggee ka timid?
Foodada waxay ka timaada niyo dhan family, familkeeda.
Sidee?
Gabadha horta niyo waxaa dhacday xiriir inuuna dhex maray oo labadeena aan dhiible isku ahayn macnaha, ma fahanti? 24 saac, 8 saac ka mid ah inaan hurdeyna maan, inta kale oo wada hadlaynaa. Waxaa dhacday niyo gabadha in la dhahay wiilkan xiriirkiisa waxaa waaye iyo waxaa ka doowadiya ka dhac, wiilkan waa kaa yaryaa la dhahay. Gabadha gabar nolol soo marta waaye, nolol soo martay. Waa fahmaysaa mo?
Kadibna?
Kadib nolol soo martay. Waxaa la dhahay marka wiilkan waa kaa yaryahay, anagana xoogaa waa jab yaryahay. Waxay dhahday wiilkan waa kaa yaryahay, jacaylkiisii waxaas ka dhacniyo.
Taase?
Dan kalu kaa leeyahay macnaha.
Dan for what? Dan sidee ah?
Like ilmaha magaalada Muqdisho jooga waa taqaanaa la dhahay. Gabadha Nairobi ka timaada mogtahay, ilmaha Nairobi, Gaalkacyo jooga, Muqdisho jooga waa taqaanaa. Like waxay gabdhahay ku dheleelaan mise rabaan fiidiyaashan lagugu duuduubayo, waa lagugu soo xirigelinaa iyana waxaan lagu sameynayo, like waa lagugu soo xirigelinaya.
Markay leeyihiin gabadhan wiilka waa kaa yaryahay, faraha ka qaad reerka ay leeyihiin, dee nin weyn oo qaangaaraa tahay. Gabadhanna nolol ha soo marto, nolol inay soo marto qalad ma ahan mugta.
Qalad maahan, waa Ilaahay baaba macnaa u duceeyo kuwa nolosha soo maro.
Ma fahantay? Rasuulka caleyhi salaatu salaam yaa wuxuu guursaday gabar ka weyn, aada uga weyn, haddana nolol soo martay. Qof asaga ka qiimo badan ma jirin mugta, bashar ka qiimo badan ma jiro. Marka adu inaad gabadhaa guursato, nolosha soo marto, horta wax oo ma ahayn oo xumaana ma ahayn.
Wax xumaataa maahan.
Wax meeshaa ku jiro qaladana ma jiraan. Dee reerkuma waxay ka wadaan TikTokan iyo balaabalaadan iyo dhalinyarnimadan hala joojiyo may ka wadaan, oo waxaa ma qurux badna, waa ciyaal ciyaalnimo may ka wadaan?
Mise waxay ula jeedaanba total adna nololaa soo martay, wiilkaa nolol uma bilaawno, maba isu kiin rabna? Macnaha ujeedkaan rabnaa inaan fahno dadkani muxuu yahay ciwaankooda?
Dadka oo familka soo galaya.
Family Muxuu ciwaankooda yahay?
Horta familka soo galaya waa familka, waa familkeeda, waa garanaya macnaha dadka dhankeeda xigo waaye, walaal ha ahaado, aabba ha ahaado, hooyo ha ahaado. Like anigana horta gabadha TikToka caadi waa loo fasax.
Sideedaba.
TikTok ma lagu haystaba.
Ee adile lagu haystaa.
Waxa lagu haysta waa ani iyo fiidiyaasha aan la duubayo. Xataa mar waxaa dhacda hamiin.
Fiidooyin dhaqan xumo maa duubi jirteen?
Video caadiya oo hees oo la soconayo, mar heeraya caadiya lasdhadhahayo, waa taqaanaa adiga. Anigu video ma duubayo.
Maya, Ma isku dhadhegi jirteen?
Weligan iskumaan dhegin, korkeeda xataa ma taaban anigu. Video korkeeda aan taabto xataa ma jiro oo ay soo ma sheegi karaan. Like gabadha.
Anyway, waxay reerkii dhaheen ninkan uu kaa yar yahay, ammaan sii.
Ammaan sii, faraha kaba qaadba ninkaan.
Maxay ku jawaabtay? Maxayse kula timid adi?
Horta markii hore gabadhan markay dhaheen wiilkan ka dhac oo ka harba asaga dhanba, gabadhii imaysa sheegin marka koowaad. Kadib waa lagu celiyey, dhowr jeer lagu celiyey, lagu celiyey. Waxaa la dhahay wiilkan ma kula rabno, ilmo yar waaye, fooda isaga jaran, sidii macnaha inaa foodan gaalnimo ay tahay. Marka gabadhii imay sheegin. Kadib gadaale iga sheegtay, waxay dhahday markii arrinta ku cuslaatay oo maaragtay ilaa markii kow aniga haddii ii sheegi lahayd waxbaa la fududayn lahaa.
Aada weyn.
Gadaale iga sheegtay markii arrintii isku xumaatay oo waalidka ay isku gubteen oo macnaha fiidiyaasha mar waxaa arkaba, mar waxaa arkay fiidiyow ani aan duubnay oo asaga oo kacay oo laga saaray. 10 fiidiyo waa laga saaray hal mar TikTokeeda. Laakiin maxaa dhacay?
Yaa ka saaraya?
Familka waxaa ka saaray wiil la dhashay.
Ma ayada TikTokeeda?
TikTokeeda.
Oo adig kula jirto fiidooyinka aa laga saaray.
Fiidiyaasha Ani aan la duubayn kuweeda waa loo diinaya. Like TikTok inaan loo diidana waxaa ka dareemaysaa, mataqaanaa, inaan TikTok loo diidana waxaa ka dareemaya fiidiyaasha aniga ayada isla duubna waa la saaraa, fiidiyaasheedana waa loo diinaya.
Isma Soo ma su'aalis qofta xiriira kaa leh, saaxib, maxaa fiidiyoyadeena bes saaray? Waa ugu jiraa ma tiri?
Waaba dhahay. Waa dhahay saas, waa ku dhahay.
Maxay ku leedahay marka?
Waxay dhahay wiil ila dhashay aa faraha ku qabta telefoonka oo wixii asaa ka saaray. Like aniga ma ka saaraya fiidiyaal ani ii socdo, see uga saarayo viewskooda ii socdo.
Walaalkay aa ka saaray.
Waana dareema, haa. Waana
Ya wax caqli gala maahan. Okay, anyway, xiriirkan jar markii la dhahay, maxay leedahan ku dhahay?
Xiriirkan jaraa la dhaha horta ayada waa loola yimaada fikraddaas waa loola yimaada, xiriirkan ma jare. Hooyo waxay dhahday adigoo arrimay ku xalisay, ma aqaani, ma ii sheegay arrimaday ku xalisay, laakiin waxay ii sheegtay mar arrintii isku xumaatay oo la dhahay ninaa kuu soo socda oo dibadda ka soo socda waa kugu dareynaa. Ninaa kugu dareynaa oo dibadda ka imaanaya oo 6 bilood u jooga, 6daas bilood ayaa isguursanaysaa. Arrintaas waa lagu soo dhameeyey, aabbaaba la soo hadlay, like arrinta waa lagu dhameynaya xiriirkii waxaa xiriirkan.
Si adi lagaaga reebo.
Si aanay laga reebo ilmaha yarkaaba waa ka daba ordaysaa, ninka maxaa ku diida, aniga waan ku keenayna macnaha. Marka anisaa markii igu sheegto horta waa naxay saaxiib, been kuu sheegay.
Waad jecleed gabadha?
War waa jeclaa maahan, niyow, waxaa waaye indhahayga ka jeclaa saaxiib. Like gabadhii markii saas iigu sheegtay jawaab ma siin. Muddo waxaa aamusaa 15 daqiiqa. Wiila xiriir maxaa dheed?
Teleefon may kaaga sheegaya mise wejiga?
Telefoon.
Okay.
Maxaa dheedaa dhe? Waa arrinta xataa laba jeer ku celiyay. Maxaa dheeday? Ninaa laii soo wadaa, dibaddu iga soo socda, aabbaa la heshiiyey, macnaha lacagtiyaa laga qaatay, maclaa la dhahay ninka lacag soo hormariyey.
So iyada waxay ku leedahay, sida hadalku fahmay, nin baa faamiliga ii dooray, reerku dhaqaalay ka qaateen. Yacni ogow waan guursan doonaa.
Ogow waan guursan doonaa waayaba.
Ee kuma dhehaysa maxaan ka yeelnaa?
Maxaa ka yeelnaa ma jirta baadi.
Yacni desire, like go'aanay qaadatay camal.
Waaba iyadoo go'aan wadatay ii timaadaba, aniga go'aanka ila gooma u jirtaba, go'aanay wadatay.
Meesha maxaa kaaga soo baxa markaadi?
Ani meesha waxaa iga soo baxa horta niyow, horta markii hore wixii lii sheegayana been ahayd ba, la dhahay waa ku jeclahay waxaasba. Like mar ani jacaylka igu dhacay in aniga ligu dheeldheelaya dareema.
Yacni qoftan Ee 100% ahayn.
Inaysan jeclaan. Ah, 100% inaysan ahayn.
Oo dan ay wadatay camal.
Oo dan ay wadatay oo fiidiyaal inaan la duubno oo macnaha TikTokaas la kala kiciyo aniga.
Maxaa ugu jawaabtay saaxib markii hadalkaas ku dhahday?
Wallahi waxaan ugu jawaabay horta muddo 15 daqiiqo waa aamusnaa, wax jawaab dhan baa waayaba, hadalka Soomaaliga dhan iga luma macnaha. Kabacdi waxaa dhacday inaan dhahay adiga maxaa kula gudboon?
Ya, su-aasha ugu horeysa mudan qofka in la weydiiyo.
Aa, adi maxaa kula gudboon? Ani waxay tiri niyo go'aan malihi, ani aabbahayaas arrinta soo go'aamiyey. Ninka lacag u qaatay. Ninka lacag u soo dira, macnaha lacag soo hormariyey.
dareema.
Hal bil kadib uu imaanaya.
Bishaas hadduu yimaado, bisha ku xigta in la guursadaa laga yaabaa.
Goormee waqtigaas goormee dhacdadaas marka erigaan hadda is dhaafsanaysiin?
Wallahi waxay dhacday adiga 3 bilood ka hor.
Ma yimid ninka, ma yimid?
Ninkii waa hawadaa lagu cunaba ninkii, macnaa ninku nin jira meen baa umalaynayaaba.
Hadda gabadha way joogtaa?
Laakiin gabadhi way joogtaa hadda. Markaa kala harna kadib wayba joogtaaba.
Oo ma guursanayso?
Maba guursanayso.
Adiga reerkeeda, gabadhan reerkeeda wada hadal midin dhex maro oo toosa?
Like faamilka iyo gudbigaa ku dhahaa, waaba la hadla. Waxaan dhaha, mataqaanaa, barnaamijkan hadduu jiro faamilka iyo gudbi, faamilka la hadal siinaya. Aniga qof dhaqan xumo madoomihi ilaa dhaqan xumo iiga shakiyaan moo.
Yab, reerkaan qancina.
Haa, reerkaa qancina, ani qof dhaqan xumo Inaan u rabana waa kuu sheega.
Inaan ku rabana waan sheegaya.
Gabar iyo wiilaa isku nahay, macnaha waxaa waaye wax kala dhex taagan male.
Maxay ku tiri?
Like faamilkayga mala kulmi kartidba.
Okay, so ayada gabadhan waxay kula timid mashruuc ah nin dibadda ka imaanaya lacag bixiyey, ninkaasaa bil kadib guursan doonaa, waa laygu dari doonaa.
Waa laygu darayaa.
Faamiligeygana maadaama iga yar tahay, waxay dhaheen wiilkan farax ka qaad. Adiga markaa tiri faamiliga anaa qancin doono, la tacaamuli doono, ila kulansiina, maxay ku dhahday? Lama kulmaysid.
Macnaha, lama kulmi kartid ba adiga.
So ma isdhihi karnaa, su-aal waa mugtay, ma isdhihi karnaa gabadhan iyadaa dhinacaaga rabin, isdhihi karnaa yani iyadaa wadato waxaan dhanba? Faamiliga way isticmaalaysaa le.
Waa la isdhihi karaa because mataqaanaa.
Gabadha TikTok ma isticmaashaa?
Gabadha TikTok isticmaashaa.
Maxaa la magaceeda?
Magaceeda niyo meesha inaan ka sheegay mariisa ka dhac magaceeda ka dhac. Gabadha waxaa waaye
Caan miya mase normal waa?
Gabadhan xoogaa waxaa waaye caan saaidana maahan, normal kusoo jirtaa.
Malakasa yani tusaalahaan heblaha hadii loo kale dadka hore laga fahmi maamamo.
Wallahi niyo horay ma laga kasaya isleeyahay. Ma laga kasaya.
Khalaas, ka soco. So dad adi dhalinyarada TikTok meeqa camal follow haysataa? Yani lambarka saxdaa sheegin, iska qiyaas.
Adiga mar dhow 50,000 waa haystaa.
Tacaan maahan dee 50,000.
50,000 caan waa haystaa.
50,000. wax weyn maahan.
Like gabadha hadda Hadda TikTok qofka cusub waaye.
Qofku cusub waa TikTok. Ama YouTuber weyn yahay qofka?
YouTube ma lahan, YouTube ma lahan.
TikTokaas le ma wax xilli oo loo kaysto.
Xilli xoolaas TikTokaas le.
Okay, waa ku fahmay.
Gabadha midda kale waan isku haykasaya haddii maaragtay maanta la yiraahdo family dadka anagana kasaya ka hadlaa oo macnaha dadka caadiga oo
Okay, yani hadda adiga muuqaalkaagan haddii dadku daawadaan way Automatic iyaga way fahmayaan oo waxba isla duubi jirteen.
gabadha waa ku dhacaysaa. Way fahmayaan. Way fahmayaan, haa.
Ota dheer haddii arkaan atirshada waa usoo baxay.
Tirshadu waa soo baxay.
I catch you, man. Ka soco.
Marka
Okay, ota dheer, su-aala igu kaa dhiman, saaxib. Horta aduu nin ragaa tahay.
Yes, sax.
Markii gabadha ay kula timid complaining ama marsiyooyin ama familiga dhinaciisa markay kula timid, waa su-aal adagaa hor dhigto weyn. Waxaa ku tiri, walaal, reerkan aniga ii daa, ila kulansii, anaa la tacaamulaayo inaan ku geeyey in kalena anaa ayaga yani u caddeyn doono. Markaa tiri ku tiri never, reerka lama kulmaysid, adigaa rabnaa inaan maqalno maxaa kugu soo dhacay durbo maskaxdaada soo qabatay, maxaase go-aan u gaartay?
Horta niyow, ninka ragga horta saaxiib ninkii go-aan gaaro waaye. Dhibaato kastoo ku qabsato go-aan inaad ka qaadan kartaa la rabaa. Like gabadhan waa la hadlay, waxaan dhahay aniga adiga xiriiraa naga dhexey, okay? Like xiriirka maanta inaad jirtidaa rabaa. Sababaha u jiraysid waxaa waaye nin dibadda waalidku ka keenay soo maahan? Waalidkaana u tagayo, anaa la hadlayo. Waalidku hadday rabaan ciil hay qabaan, inta hay qarxiyaan, madax hay qarxiyaan, hadday rabaan waxay rabaan ay dhahaan. Ani adaa ku jeclahay, faamilkaagana ma ka xishoonaya inaan la kulmo oo tago.
Si fiican.
Laakiin inaa ii geysidaa rabaa oo naskaaga horgeysid oo labadeena aan isla hadalno faamilka. Waxaan kala kulmaan leeyahay wax inaan wanaag kala kulmaa laga yaaba somaa ilaa ayada xumaanta ii sheegaysa maanta iiga sheegaysaa, wanaag inaan kala kulmaa laga yaaba. Laakiin faamilka ayadaa noo dhexaysaba intaas aan anigii faamilka aan la hadli lahaaba ayadaa noo dhexaysa.
Way diidan tahay.
Faamil ma laaleysid.
Maxaa kuu soo baxay?
Faamil dhan meesha ma soo galaya.
Go-aan soo noocay qaadatay?
Laakiin aniga go-aan waxaan qaatay saa markay tiri niyo faamilkay ma la kulmi kartid, waxaan dhahay niyon ragaata anaa meel isla galay keligay, qolaan isla galay. Waxaan dhahay niyon ragaatay, like jacaylkii ugu horreeyay soo marna waa ahay, waa tahay. Still hadda hadaa ku idhaa kor still waa jeclaha maclaa. Like go-aan markaas waa qaatay inaa ka haro waa qaatay oo inta guri keligay galo oo isla shuuro oo macnaha dhooniyo maskaxdan dhalaaliyo, gabadhaas ka har aan isdhaho, waa ka har. Horta go-aankaas waa qaatay. Waan u sheegay, waxaan dhahay saas hadaa go-aansata faamilkaagana aad ii diidan tahay.
Baa xiriirka anaa soo gogoyno oo aniga laftirkeyga waxaa waaye way igu jirtaan dhaaba, macnaha waa qaraarsanaya mogta. Shalan adaa ii sheegtaan dhahay, maantana adaa dhahay waa dhammaynaa soo maahan, waa ku faraxsanaa dhaaba.
Gooyaa tir.
Gooyaa dhahay, because waa dareemaysaa niyo arrimadan oo iska daba yimaaday, macnaha laleeyahay family kula kusiimaayo, bil kadibna guura xiriir waxaan sameynayaa, aqalgalaan sameynayaa.
Go-aanan qaadatay.
Go-aanan qaatanay, waxaan dhahay niyo nafta Ilaahay gooyo macnaha.
Laba su-aal ayuu kaa dhiman. Tan koowaad waxay tahay, hadda gabadhaas hadday intay muuqaalkan daawato ay kusoo wacday ku tiraada, nin howsha meesha aan ka wadno, ka war?
Niyo horta ninka raggaa laba go-aan ma leh, hal go-aan uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay maanta shalay wixii meesha yaalay inay berrina imaanayaan. Video kasta hadday daawato, loo 400 oo video daawato, gabadhaas walaaltinimo igu imaan, xiriir ma igu imaanayso, ma igu imaanayso. Wax leeyahay xiriir, wax wada hadalaya ma igu imaanayso. Like maanta nafteeda xushmeeyey, meela ay rabin aan ka haro soomaan, inaan maanta ka dabageeyo qalad waayno maxaa.
Soo go-aankaaga waa bartiis.
Go-aankii waa meeshiisa, wax walbay samayso.
Okay, waay Oto Dheere, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka ku weydiinaya waana mid isweydiin mudan, dadkana isweydiinaya inaad qisadan horta way qiso xanuun badan oo yani muggeeday wadataa, ciddii fahmaysa fahmaysa. Ilaan qof qalbiga ka hadlaata, dhaawaceeduna adaa fahmi kara. Adiga inaad halkan timaado oo aad bulshada hor fadhiisato oo aad qisadan la wadaagto, maxaad kala jeeda?
Horta niyow meesha aan imaado oo la wadaago qiso meeshaan aan ka bixiyo oo aan dhalinyartan daawanaysa la wadaago, waxaan kala jeeday dhalinyar badan waxaa jirta maanta lala duubo, like xiriir beenbeena lala duubo oo fiidiyaal aan wada sameynay bis loola yimaado, ma fahanti? Oo ninkiina u qaato xiriirkan iyo waxaan sax inay yihiin oo dhab ay ka yihiin, gabadhan ay ka tahay, oo macnaha 100%na uu qaato inuu xiriirkan sax ka yahay.
Oo gabadhiisa siiyaba.
Oo gabadha isku dhiibo, like.
Amaba bilcagsi gabadhan ee nin saas oo kale yani 100% u aragto.
Boqolkii waa noqon kartaa wiil iyo gabar labada waa noqon kartaa.
labada
Like dhalinyarta meeshaan maanta naga daawanaysa waxaa rabaa inay ka digtoonaadaan, ay taydu tusaale u noqoto, taydu ay tusaale u noqoto, oo beri ka maalin haddii lagula yimaado xiriirkan aan wada xiriir aan wada sameyno, fiidyaal aan wada duubanayna, way noo kala kacayaan, beri ka maalin lamaana noqonayna, hal ciwaana kusoo ekaanana camal iyo waxaasaa dadka qaar loola yimaadaa, waa ogtahay mo.
Hal dhinacna dan qofka, hal dhinacna qof danaysanaya.
Hal dhinacna qof danaysanayo oo danta asaga ku fiirsanayo keliya. Like dhalinyarta inay ka digtoonaadaan oo waxyaalaha qaar lagula imaanayo, saaxiib.
Ujeedkaaga taas waa okay. Ota Dheer, aad umahadsan tahay, my brother. Waxaan ku leenahay aad uga xunnahay, laakiin casharaa ka baranay, weli waa nin dhalinyaraa tahay.
Maya, waa cashar ii taabanay, wax aan hore u arag waayaba.
Wax badanaa ka baranaysaa, dhib ma lahan. Horta waa kusoo dhaweynaynaa mar kale. Waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo maadaama studio Soya Films aa ku sugan tahay. Guys, idinkuna Ota Dheer wixii aa u reebeysaan fariina qaybta comment sectionka noogu reeba, muuqaalkuna like saara, share garee. Kani iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.